Munaasibadan oo isugu jirtay soo dhoweyna, dardaaran iyo duco oo loo sameeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Diriir. Munaasabadaasi oo uu sameeyey Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida iyo madax dhaqameedkii kasoo qeyb galay munaasabadaasi, waxaanay sheegeen in uu yahay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland nin xilkaasi kasoo bixi kara, iyagoo madaxweynaha Somalilandna uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay xilkaasi, ugu dambeyna ugu duceeyey in Alla ku asturo xilkaas.
Sharaftan xildhibaanada, cuqaasha iyo guddoomiyaasha salaadiinta, dhammaantiin waa salaamaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha aanu ku hambalyeyno oo aanu idhaahno inaad cadaalad iyo wanaag ugu shaqayso ummadda, in aad kartida iyo aqoonta aad halkaa ku heshay kor ka sii waddo. Waa ku mahadsan yahay madaxweynahan, aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa gartay inuu Dirir ka dhigo agaasimaha guud, annaguna aanu idhaahno hambaliyo, Allaha kuu siyaadsho.
Agaasimaha wasaaradda biyaha loo magacaabayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay waad ku mahadsantahay, laakiin intaan ku qanci mayne, weliba wax ka badan oo ka siyaadaa baanu rabnaa, waana kuugu mahadnaqaynaa. Intii aad noo garatabana waa qaadanaynaa, waana wada shaqaynaynaa.
Waa hambalyaynaynaa agaasimaha, waxaanu ugu hambalyaynaynaa xilkaa lagu dhiibay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo inaad nin si daacada uga soo baxo, uga soo baxa Alla kaa dhigo. Waxa weeyaan markuu ninku fadhiisto, xafiis fadhiisto, ummaddu leedahay oo ummadda uu meel madax uga noqdo, waxa keliya qanciya cadaalad. Taasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa oo kugula talinaynaa. Cadaalad waxaan ahaynoo bini aadanka deeqaa ma jiro. Cadaaladda ilaali baanu ku leenahay, waa kuwa hambalyaynaynaa. Madaxweynahana sidaa raggii iga horreeyeyba sheegay, dee waanu Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa xilkaa uu siiyey Dirir. Aad baanu maxaa ku idhaahdaa ugu mahadnaqaynaa.
Soo dhoweynta agaasimaha, madaxweynuhuna aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka guurtida Siciid Cabdilaahi Yasir ee isagu gartay inuu soo dhoweeyo oo uu xafladdan u qabto agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, xildhibaankii guud ee reerkaa tahay. Ducada waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dardaarankana waxaanu leenahay cadaalad ayaanu Ilaahay kaaga baryayna, Ilahay inuu kugu sugo inta xilka aad hayso oo aad noqoto kii kor uga sii socda haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo aada ugu rajo weyn inaad xilkaa iyo qaar kale ka sarreeyaba aad u qalanto kana soo bixi karto haddii Alla idhaah.
Maxamed Xasan Diriir oo maanta loo magacaabay agaasimaha guud ee biyaha, kuna soo dhoweynayno. Waxau leena sallaan bay leeyihiin, waa sallaankii insha Allah. Sallaanka dee marka kan cagta la saaro kor baa loo socdaa, xagga saraad insha Allah gaari doontaa xaaladda iyada ah. Waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeya xilka. Dadka cadaaladunbaa deeqda, Ilaahayna ha kula garab galo, cadaaladna ogow.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Diriir, oo isagu ka mahad celiyey munaasabadaasi loo sameeyey.
Dadka halkan isugu yimid ee odayaasha ah, ee muxtarimka ah, ee dhaqanka ah, ee xildhibaanada ah, ee guurtida ah, ee halkan maanta isugu yimid inay iigu duceeyaan oo ay igu baarigaan xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland ii magacaabay. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Xildhibaan Yasir oo runtii tacab badan geliyey hawshan.
Hormoodna ka ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilka la ii dhiibay waa xil qaran, waa mas-uuliyad qaran, waa culays. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ku nool ayaan xilkan u qaaday. Dardaarankiinana meel baan ku qoray: cadaalad inaan ummadda xilka aanu hayo inta aanu hayo u sameeyo, iyo inaan dadaalkayga iyo aqoontayda iyo kartidayda intaba u huro in ummaddani adeegii bulsho ee la ii diray ee la ii xil saaray inta tamartayda inaan hirgeliyo oo aan ka mid noqdo kuna biiro tiimka hortay sii shaqaynayey ee wasiirka wasaaradda hormoodka u yahay iyo shaqaalaha kale ee ku howlanaa inay mas-uuliyadda qaranku leeyihiin gutaan baan ka mid noqon doonaa. Tacabkaygiiyo dadaalkaygana waan la bilaabi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, bulshada Somaliland aad bay ii hambalyeysay, aad baanay iigu hanweyneyd, inaanay igu hungoomin baan Ilaahay ka baryayaa oo aan guul fiican ka soo hooyo. Somaliland Geeska Afrika ayay ku taallaa, waa dhul oomana ah, biyuhu ku yar yihiin, waa ummad inta badan biyaha roobka ku xisaabtanta. Adeegaa biyuhu waa baahi weyn oo ummaddan hor taalla. Himilooyinkii madaxweynuhu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd in biyo ku filan la gaadhsiiyo muwaadiniinta Somaliland baan ku shaqayn doonaa.